Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ree Aaramow, waa idin salaana. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilah, anaga wanaagsannahay, waa fiicannahay. Waxaan dhaxan ka ahayn waa laga fiican yahay. Dhaxantii ugu horreysay oo baadiye hadda aan dareenno ayaa imaatay maanta. Dhaxan, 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 dhaxan. Waxa waa iyo banaanka aan hergelnin miya oo maanta dhan waa shaqaynayni, banaanka ka shaqaynayni. Kolley dhaxanaan guriga lasoo galnay, inkastoo hadda kululeysadii ay noo daaran taho, guriga xoogaa qandac uu yahay, laakiin banaanka dhab markii loo hadla dhaxanaa jirto. Waxa waaye dhaxamaha magaalada markii la degan yahay, dabaqyo dheer dheer iyo guryo waxaa ku yaala. Guriga wuxuu ku dhaxanta waxay kusoo neebsanaysaa markaas darbiyada kale iyo guryaha kale. Inta waxa waaye meel kusoo neebsanaysa male, dhulkii wuu bannaan yahay, banaankiisa weyn. Waxa waaye iga qabo, iga qabo, iga qabo, dhagay naga soo maceysay. Si kastay ahaata, alxamdulilah, haddii howlaheenii aan maanta target garaysanaynayba ay noo hagaageen oon qabsanaynay, muuqaalkan waqti dambe kole idin soo gaari doonaa oo xoogaha maanta isma dhehaynin muuqaala aad macnaha gelin kartiin oo hoosheenna aada u badneed. Sidaas daraaddeed waxaan go-aansaday su-aale ii yaallo inaan issoo dhaaftiyo oo aan kasoo jawaabo hadduu Ilaah yiraaho. Soo dhawaada. Qofkaan aqoonin, barasho wanaagsan. Qofkiina yaqaano, muxuu ahaay, waa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan aa mar walba noogu xiran tihiin. Haddii aad haddana baranaysidna, ree Armo ana leeyahaa, subscribe adoon ka labalabeynin insha Allah noo saar, idinkoo isku duuban noo share gareeya, like noo saara, commentiyadiina kulligood waa akrinooya, waa ujeediin. Sidoo kale waxa waaye su-aalahana inaan kasoo jawaabo way mudan yihiin. Su-aalihii markaas waa weyn oo u baahan aabihii, hooyo oo qoyska maamulka ka ah in ay kasoo jawaabaan. Ani maxay markaas lasoo fadhiisano aan kasoo jawaabayna, laakiin wixii markaas oo kaleenta hadda ka gaarsiis ahoo ani keligay aan ka jawaabi karo, ama arrimo hooyeed ahoo ama arrimo tacliinta markaas ani aan barto ku saabsan, qofkii raba inuu ka faa'iideysto oo kale oo su-aal iga soo warsado, habkorinta ciyaalka oo kale waan ku takhasusay, maxuu ahaa, waa xirfadeydii ugu horreysay ee waddankan aan ka barto. Marka su-aalaha ka imaanaya kuwaasoo kaleento inaan kasoo fadhiisto oon kasoo jawaabo xoogaa ciriiri iyo inaan dib u dhigaayo ama aan Maxamed la sugaayo uma baahno. Shan su-aalaan insha Allah muuqaalka uga dhex jawaabi doona haddii Ilaahay yiraaho. Midda ugu horeysa ee nasiibka u yeelanayso, nalka xoogaa waa yasoysiin, waa ujeedaa, sababtoo anaaba yasooyabo waxaan aan soo yaso waa isleeyahay dadka kalentana kolley siday u arki doonaan, oo maxaa yeelay waqti dambena way tahay, iftiinka jikadana dhinacaas u badan yahay, laabkan gadaalo ma soo gaarayo. Si kastay ahaato, waxa aan ka hadlayo kolley waa ujeediin. Qaanadaas oo bannaan iyo qaanadan, labadaas qaanadood waxaan gashanaa ukunta, yacni toddoba bakisan soo qaadanaa sida idin tusayno idin sheegnay. Qofaa wuxuu isoo warsaday marka, "Naciimo, waxaasoo ukun walaalay talaajada maa ku ilaashatiin mise muxuu ahaa intee geysiin, qol qabow maa gelisiin, sidee niigu ilaalsantaa?" Yacni markii hore nala dabaal family dadkii ila socday oo xasuusteyda haddii aan dib u celiyo inaan kasoo hadla umalaynaya laftirkeeda, horaan u sheegay inaan aan annaga talaajo tii aan suuqa kasoo gadan jirnay xataa talaajo ma gashan jirin. Midaan organiga aho marka isla xaafadeena dhexdeeda aan ka helaynana ma gashano, sababto markii muxuu ahay tookadeena lasoo gaaro oona lasoo wacaayaba talaajo kama soo bixiyaan ayaga laftirkooda, oo intay aruurinayno isku diyaarinayiin ukunta talaajo uma baahno. Okay, Soomaaliya waa ku isticmaali jirnay ma ahaa? Suuqa waa lagu gadi jir ma ahaa? Talaajo maa la gelin jiray? Inaa xasuustiin dib u ceshin muxuu ahaay xasuustiina, Soomaaliya markii aan joognay suuqyada waa lagu gadi jiray, mana muxuu ahay talaajo la gelin jirin. Annaga talaajo ma gashano, halkaanaan gashanaa, halkaasayna ka dhamaataa. Kastaasaa hadda noo taalo, ma aqaan 9 xab miya mogi 10 xab miya intay tahayba. Kolley hadda waqtigiina lasoo wici lahaa oo aan doonan lahayn haddana waa la gaaray. Marka tii ukunta halkaasaan uga bixi doonaa, oo annaga talaajo ma gashano, meeshaan caadiga yaan muxuu ahaay aan dhiganaa. Jikada wixii hadda ka dambeeya kolley kuleelisadoo dhan waa la daari doonaa. Markii hore kuleel ma daarneen, kuleelisada markii la daaro mumkin inaan inta ka bedeleyno. Midaas halkaas waaye, waxaan uga bixaynaa ukunta. Soo baxa marka su-aasha labaad. Su-aasha labaad yaan aadaynaa haddii Ilaa yiraaho. Maalin dhaweed shukulaatadaas anoo muxuu ahaay baaka ku raseynayo yaan muuqaal aan duubayay ku dhex jiray. Qofaa marka wuxuu iisoo qoray, "Naciimo, shukulaatooyinkan macnaha ciyaalka iskuulka u qaataan ama way cunaan aa dhehaysid, caafimaadkooda uma fiicna abaayo."
Muxuu ahaay cunto ama dhir ma iskuulka yacni ay u qaataan intay ay u qaadanayiin shukulaato? Waa run, qof walba siduu wax u fahmo yuu kuusoo warsan karaa. Okay, wadanka anaga joogno kolley qofkii igula nool wuu ka warqabaa, muxuu ahaay, iyo macal dadka wadamada dariska nala ah. Anaga ma nihin, wadanka aan joogno ma aha wadan ilmaha macnaha cuntada waalasha loogu sii rido. Scandinaviankan kalo iyo macnaha wadamada qaarkood oo dariska nala ah, ilmaha waa loogu ridaa cuntada, waala loogu ridaa, cawadiyaa loo sii diyaariyaa, way qaataan. Ma kula tahay marka hooyo oo ilmaheeda macnaha inay cunto soo qaataan laga rabo inay shukulaato cunto uga dhigayso, way dhehayso shukulaatadan iskuulka kusoo cuna intii aad joogtiin oo dhan? Marka qofkaas xoogaa qalad u fahmay, inaan ka jaahil bixiyaan rabaa. Anaga wadanka aan joogno ilmaha iskuulka qadada meeshay ku leeyihiin. Ilmaha islaamka ah, muxuu ahaa, cuntooyinka loo keeno si gaar ahaaneed waxaa loogu keenaa dhir la isku dhex shiiday, la isku hagaajiyey. Maalintii malaayga la cunaayan malaayga dhinac ka cunaan, maalintii muxuu ahaay, macnaha ilmaheena ani kasoo qaada, ilmaheenaan ka warqabaa, ilmo kale ma ogi. Macnaha dadka islaam way wada yihiin wada jooga wadankan oo islaamka ah. Laba guri oo isku dhegan waxaa laga yaabaa ilmahooda qaar inay wixii laga karay iskuulka iyo xanaanooyinka oo dhan ay cunayiin, qaarna ay dhahayin ilmaheena wixii aan xalaal ahayn yaana laga siinin. Waxay ku xirantahay waalidka markaas ilmaha mas-uuliyadooda Ilaahay gacanta uu u geliyey habka ay u maamulayeen. Annaga ilmaheena waxay iskuulka ka cunaan dhirta kasfisaa la yidhaahaa iyo malaayga, ukunta, waxaasoo dhanoo markaas dhinacaas haddii dhir loo keeno ukunaa loo soo raaciyaa. Maalintay malaayga tahayna malaayga free u yahay, way cunaan. Wixii hilib ah oo dhan iyo wixii dijaaj ah gurigan ku siisanaa, yaan meeshan looga siinin, iskuul kastaan ka seef garaynay. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu nagu guuleysiiyey. Waa taas shukulaatadaa soo hirtay. Shukulaatooyinkan arkaysiin horta nuucaan maba qaataan oo macnaha marmar inay guriga markay joogaan waana arkaysiinba, macnaha shukulaatada siday guriga aan loo isticmaalaynin aad uma jeclo. Markay qaadanayiinna midaan ma aha waaweynta ah oo tan way isku dhex qaybsadaanoo gurigaan ku isticmaalnaa. Midda ay qaataan waa midda markii adeega aan soo gadayno, macnaha aan idhaaho ciyaalkaa qaadanaayo. Waa kaas, halkaasay ku jirtaa, noocyadaasay kale leedahay. Cunugan markuu baxayo maalinta uu jimacsi leeyahay xabadu ka baxsadaa iyo xabad casiir ah, xabadan xabad casiir ah waa jimacsiga markii waqtiga oo iskuulka ay kusoo daahayiin oo xilliga la qadeeyo, saacado kadib iskuulka inay sii joogaan ay tahay, wax un markaas energy sokortooda kor usoo kicinaa, yaa inay inta ka qaataan, muxuu ahaa, yaa in markaas ay ka gataan meesha. Waa saas badanaana intay kasii qaataan. Qofkaasna oo caleenta caleen caleenta indheyga hayso mogta, qofkaas shukulaatada isoo warsadin halkaas uga jawaaba oo ma aha shukulaato wax macnaha cunto ahaan maalinta dhan ay ku maqnaanayeen oo loo siinayo. Subaxii guriga ay kasii quracdaan cunto macnaha isku dhammaystiran, alxamdulilah. Xagga qaday ku leeyihiin, snack ahaan wixii markaas ay u qaataan maalinta ay soo daahayiin. Kadib guriga markay imaadaanna cuntadooda gurigay ka diyaarsan tahay, alxamdulilah. Taasna qofkii kaloo waxaan uga jawaabayaa shukulaatada i warsanaya. Su-aal saddexaadaa jirto, soo dhawaada marka soo bax. Su-aasha saddexaad waxaan jeclaystay in aan banaanka arag shimbiraha, arag shimbiraha. Hada nicmatu min Allah. Arag si guruub guruubeynayeen. Su-aasha saddexaad banaankaan jeclaystay inaan idinkula wadaago. Waxaa la isoo warsaday, Naciimo, telefishin ma haystiin miyaa? Ciyaalka telefishin ma daawadaan miyaa? Macnaha TV idinma yaalo? TV kii aan kala imaanay, aan la soo guurnoon gurigeenii hore kala imaanay, weli kartoonkiisu ku jiraa, weli lama rakibin oo aada u weyn yahay. Dadkii hore noola socday way ka warqabaan, wuu yaalaa. Laakiin go-aankeena wuxuu ahaa inta markaa imaanay ugu yaraan sanad inaanan la rakibin. Sanad waa la isku waafaqay. Waxaa la yidhi bishii aan soo guurni bisheeda markii la gaaro ilaa intee ka dhammaan karnaa inaan ogaanaan rabnaa ilmaha iyo waalidka, macnaha aniga iyo Maxamed iyo ciyaalka waa isku afgaranay. Wuu xareysan yahay, wuu yaalaa. Goortii annaga aan go-aansanaan soo rakibanaynaa. Midda kalena telefishinka maba ahan wax macnaha saas interesting gaar ahaaneed caruurta in loogu sii yeelo u baahan. Ilmaha yaryarka hadda soo koraayo, sida muxuu ahaa Micraaj oo kale, hadda Munawaro iskool ay dhigataa, eedaaba daalo marka imaanaysa u baahan in macnaha cashiro ay ka shaqeyso. Kadibna taleefon ay haysataa, wixii markaas saacadahii ay ugu talagashay inay isticmaasho taleefonkeeda ka isticmaashaa.
Annaga dhanna taleefonka horta sharcigaaba ka yaalaa. Hadda ka horne dadkiina la dabaalan la socdi way ka warqabaan oo sharcigaasaan ku shaqaysanaa oo taleefonka. Laakiin telefishinka Micraaj oo kaleenta hadda danta ugu jirto gaar ahaaneed inay telefishin maanta dhan ay hor fadhiso ma jirto. Subaxii oo dhan, alxamdulilah, waxay u baahan tahay in waqtigan xaadirka ah hadalkii laga dhiso, fahamkii laga dhiso, aqligii laga dhiso, garaadkii, muxuu ahaay, luqadii, waxyaabo fara badan oo waalidka markaas ay uga baahan tahay yaa jiro. Walaalaheed marka iskuulka ka yimaadeenna ayagaa waxay uga baahan tahay inay hagaan, wax walba ay ka fahanto, daba orodo, cashiradan ka shaqaynoonaa, buwaagtii ka daba wadataa, muxuu ahaay, marba waxay qabtaan ka daba qabanaysaa, shimbira maanta dhan waxay qabtaan ka daba sameynaysaa. Marka waxyaalada uu telefisyoonka u leeyahay ilmaha yaryare hadal baradka, haddaad doonaysaan muuqaalan kasoo sameynaa. Subxaan Allah, aadu ilmaha hadalka ugu dhajiyaa. Cunugii waxaa arkaysaa oo iska fadhiyaa, waxaa tiraahay kuu fahmaa, laakiin inuu hadal kuu soo celinin, kuu waxaynin. Adaa shalay waxaa tiri, muxuu ahaay, anoo joogo telefishinkaas horfadhi, fiirso, muxuu ahaay, dhagahle wax ka aruuri. Maya, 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 cunuga su-aalaha la warsadaa, hadalka waa loo dhex dhigaa, waxaa la yidhaahaa ma sababeyn kartaa waxaan maxay saan u yihiin, maxay kan u yihiin? Waa hooyada eedaa rabaa inay madraso ahaato, aabaha sidoo kale. Haddii laakiin telefishin oo muxuu ahaay maanta dhan cunugii oo iska daawanaayo oo waxaysan yahay jikada, hadda midaa yaala, mid yariis waa ugu imaanay, anaga ma wadanin, gurigaa ugu imaanay, satarleedku ku xiran yahay oo guriga waxaa kasoo galo wixii markaas wadanka ka socdoo dhan ama tviyada oo muxuu ahaay tartamo dad waaweyn, waxaasoo dhan Mixraaj dan uguma jirto, mana daarano annaga. Muxuu ahaay, marmar haddii lacala ay daaraanna waa in markaas Pikku Kakkonen barnaamij la yiraahaa jiro oo dad ilmaha oo wadanka joogo, dadka macnaha ila joogo wadanka oo kale way ka warqabaan. Kaas hal saac wuxuu soo galaa, hal saac uu ku jiraa, 5ta galabnimo soo galaa, 6da galabnimo ka baxaa. Qofkii marka kaasoo kaleento xoogaa rabo jini jini iyo waxyaaba yar yar oo markaas ilmo la tartansiinayo, waxaasaa lasoo geliyaa. Marmar kaas inay geeyaan laga yaaba oo weliba ay u fadhiisanaynin Micraaj oysan rabin. Telefishinka ilmaha damage u geersidaa, dhibaato u geersiiyaa. Muuqaalo kale idinka soo sameyna haddii aad danaynaysiin. Muuqaalka ugu dheeraaday koley su-aalo shan aan kusoo talagalay, laakiin hadda intaana kusoo gabagabeyn doonaa. Khayr, caafimaad, waa insalaama walaalaha channelka Aaramow. Waxaa idin leeyahay waalidow, hala dadaal insha Allah. Meel kastoo caalamka ka joogno, mas-uuliyadda waalidnimo dheedheel ma aha. Ilaahay wuu ku weydiinaa maxaa ilmo u dhali weyse, laguma warsanaayo, laakiin hadiyadii aan ku siiyey xaggee geysi? Alla hortiisa amaamullaahi mas-uuliyaddaas macnaha su-aalooyin fara badan oo nooga yaalaa jirta. Ilaahay hanagu baasiyo. Qof walbuu siduu Ilaahay ku amray uga soo bax mas-uuliyadda. Wax yaroo dheedheel ah oo lagu cayaarayo ma aha, wax in la qaadi karin waayo, aad u culus. Allah noo fududeeyo. Intaas in nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.